Macalin Maxamed Axmed Bare oo ah afhayeenka guddida macalimiinta tembareeriga ah ee dugsiyada dowladda, si gaara ula shaqeeya hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda macalimiinta. Si gaara waxa uu ka hadlay macalimiin 600 oo macalina oo la sheegay inay qaadanayso wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaraddaasi. Maxamed Axmed Bare oo ka mid a macalimiinta dugsiyada dowladda, afhayeenno u ah guddida macalimiinta tabareeriga ah ee dugsiyada dowladda, ayaa waxa uu fariin u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin baaqa u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan isagoo ka warbixinaya xaaladda macalimiinta iyo sidoo kale macalimiinta la sheegay inay qaadanayso wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaan ahay afhayeenka guddida macalimiintii temporary-ga ahayd ee la shaqaynaysay hay-adda shaqaalaha ee magaceedu ahaa Hiil Bare. Waxaan maanta saxaafadda u hor yimid inaan shacabka usoo gudbiyo ama aan wax idinka iftiimiyo shirkii ay shalay wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee ku saabsanaa imtixaanka temporary-ga ee laysku haystay muddada dhan ee waxa weeyaan 3da sannadood ahayd ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu isku khilaafsanaayeen habka loo gudbinayo iyo habka loo shaqaalaysiinayo macallimiintaas. Waxa aan dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, madaxda Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland la wadaagaya maanta xog ku saabsan macallimiinta temporary-ga ah ee maraysa 5200 iyo boosaska loo hayo oo ah 600 ee boos. Hal intay leegtay 600 ee boos inaanay kafaynayn, waxa weeye aanay ku filnayn macallimiinta lasoo gudbiyey wasaaradda waxbarashadu liiska ay soo gudbisay temporary-ga 5200 waxa weeyaan kor u dhaafay. Marka waxaan aan usoo fadhiistay saxaafadda in wax laga qabto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogaado, wasiirka waxbarashada uu ogaado, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ogaado, golaha wakiiladu ay wax ka qabtaan inaanay 600 ee boos ku filnayn 5200 ee waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada soo gudbisay. Haddaba 5000 iyo waxa weeyaan halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qodobo aan halkan kusoo taxay oo ah 5200 ee macallin ee wasaaraddu soo gudbisay macallimiin ma wada yihiin mise maaha? Sida xaqiiqada dadku wada dareemayaan waxa weeyaan 5200 waxa weeyaan markaa si toosa loo baadho oo si cadaalad loo baadho 3000 baa macallimiin noqonaya. Inta kale waa in lagu soo darsaday, waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay kusoo darsatay. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qodobo ayaan idinku soo gudbinayaa ay ka mid yihiin waxyaabaha cadaalad darrada ah ee ku jira waxa weeyaan barnaamijka ay wada wadaan hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee ah imtixaankaa laga qaadaya 5200. Waxaa ku jira maamulayaasha carruurtoodii, maamulayaasha dugsiyada dowladda carruurtoodii baa ku jira oo ay ku soo darsadeen. Waxaa kale ku jira macallimiin dad ay soo qorteen isuduwayaasha gobollada Somaliland ee waxbarashada, isuduwayaasha ama guddoomiyeyaasha waxbarashada Somaliland macallimiin ay ku darsadeen baa iyaguna jira, aan macallimiin ahayn dad ay ku darsadeen. Waxaa kale jira qodobka afaraad, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxa weeye wuxuu noo sheegay xilligii aanu la shaqaynay tiimka iyaga Hiil Bare in la dhaarin doono macallimiinta hay-adda wasaaradda waxbarashadu ay soo qorato, in macallin kasta la dhaarin doono marka hay-adda shaqaalaha u imaada imtixaanka la gelayo, in lagu dhaarin doono inuu wasaaradda ka inuu iskuulka ka shaqaynayey iyo in kale. Muu caddayn guddoomiyuhu dhaartiina, waxaan u malaynaynaa in meesha laga saaray shalay, muu sheegin guddoomiyuhu. Waxyaabaha kale waxa weeyaan dulmiga kale jira waxaa ka mid a waxaa wada tartamaya macallin 6 bilood oo keliya iskuulka joogay iyo macallin 6 sannadood joogay iskuulka ayaa iyaguna la doonaya tartankaa inay wada garaan, oo waxa weeyaan si oo waxa weeye la leeyahay waa cadaalad. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a 5200 ee wasaaradda waxbarashada soo gudbisay waxaa ku jira darawaliin baa ku jira, xoghayn baa ku jira, waxaa ku jira ardayda kuliyadda ee tobabarka macallimiinta ku jira, waxaa ku jira macallimiin dhiga bareefadada dowladda oo maalin keliya taga iskuullada dowladda ayaa ku jira, waxaa ku jira macallimiin jaamacadaha dalka dhiga ayaa ku jira. 5000 ee waxa weeye wasaaradda soo gudbisay.
Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a 5000 ee 600 ee boos waxa weeye kuma jiraan iskuulladii tuulooyinka ku yaalay ee ka baxsanaa magaalada Hargeysa. Sida waxa weeye waddanka ka jirtana, wax kasta marka la qorayo, haddii mashruuc la qorayo iyo haddii waxa weeyaan macallimiin la qorayo, haddii shaqaale la qorayo, mar kasta waxaa sadbursime hela dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan iskuulladii ku yaalay tuulooyinka iyo degmooyinka kuma jiraan iyaguna. Waxa weeyaan halkaana cadaalad darraa ka jirta. Cadaalad darrada jirtee kale waxaa ka mid a 600 ee boos macallimiinta ayaa iska lahaa. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku qoran 600 ee boos waxay gaar u yihiin macallimiinta iskuullada dhiga. Halkanna waxaa ku jira, waxaa lagu soo darsaday shaqaale wasaaradda waxbarashada jooga, xarunta wasaaradda waxbarashada jooga, oo aan waxa weeyaan iskuulna tegin, waxa weeyaan temporary-na ah, aan fieldkii teacher training kala lahayn. Waxa weeyaan waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a, waxyaabaha kale dulmiga jira waxaa ka mid a macallimiintii ku qornaa dugsiyada. Horta temporary-gan la sheegay 5000 iyo 200 waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, macallimiintii ku qornaa iskuullada waxay iska wada tegeen, waxa weeye suuqa ayay ganacsi ku haystaan. Waxa weeye iskuullada bareefadada bay iska tegeen, mushaharkuna halkaas ugu soo dhaca. Macallimiinta temporary-guna intaasoo sannadood bay iskuullada joogeen. Iminkana waxaa la leeyahay waxaad tartanka la gelaysaan dad dawladda laga soo qortay oo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay soo qoratay. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah macallimiinta temporary-ga waxaa ka mid ah macallin iyo ardaygiisii oo ayaa isku soo gaadhay temporary-ga, oo macallinkii 8 sano dhigaya ayaa ardaygiisina macallin noqday oo hal sano uu jooga. Waxaa la leeyahay macallinkaagii baad la tartamaysaa oo temporary ku soo gaadhay marka oo tartan la gelaysa. Marka macallinkaasu dhaco ee uu ardaygiisa soo baxo, muxuu macallinkaasu dareemaya? Macallinkaa temporary-ga ahaa ee ardaygiisii waxa weeyaan waxbarasho macallinimada kusoo gaadhay la maanta la tartan, muxuu dareemayaa macallinkaasu markuu dhaco ardaygiina siina soo baxo? Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada waxay tidhaahdaa markay wax shaqaalaysiinayso duruufaha iyaga ayaan eegaynaa iyo sida iskuulladu magaranaysaa u kala duruufo badan yihiin. Iskuullada magaalada Hargeysa dugsiyada sare waxa weeyaan waxaa lagu qaataa lacag badan baa lagu qaataa, 150,000 oo Somaliland shilin ayay ardayda ka qaadaan, halka dugsiyada hoose ama dugsiyada tuulooyinka ku yaalla ay 30,000 oo shilin ka qaadaan. Macalinka 30,000 oo shilin ardaygiisa ka qaada iyo macalinka 50,000, 150,000 oo shilin ka qaada ardaygiisa, waxa weeyaan haddana la leeyahay itixaan maanta wadagala. Halkaas waxa weeyaan cadaalad darro weyn baa ka muuqata. Macalinka qaadanaya 150,000 ee waxa weeyaan 3 milyan u xaadiraya temporary-na ah iyo macalinka ardaygiisi ka qaadaya 30,000 oo shilin bishiina qaadanaya 400 oo laana ayaa maanta la leeyahay itixaan iyo tartan ha wada galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kusoo gubinay, waxaan baaq u dirayaa madaxweyne, macallimiintu waa lafdhabarta dhaqan qaranka, waxa weeye waa kuwa ubadkeena soo saaraya. 5000 bay marayaan bay leedahay wasaaraddii waxbarashadu, 5000 oo temporary, 600 oo boosna way ku tartamayaan. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxa weeyaan inaad noo kordhiso 600 oo aqala aad 1000 aad ka dhigto, 1000 boos aad ka dhigto, ama 1000 qof oo waxa weeya aad ka dhigto, 4000, 400 aad ku darto ugu yaraan, oo aad ka soo jawaabto baahiyaha macallimiinta aan u hadlayo ee waxa weeye aan la dareenka ahay ee dulman ee 8da sannadood iskuullada dhigayay, in ma garanaysaa waxa weeyaan aad noo kordhiso. Golaha wakiilada waxaan ka codsanaya inay noo hadlaan xildhibaanadii ummaddu soo dooratay ee lixda gobol laga soo doortay. Macallimiinta temporary-ga waxay ka shaqo galaan lixda gobol ee laydinka soo doortay. Aqalla inaad noo hadashaan, aqalla inaad hay-addii shaqaalaha tagtaan, wasaaradda waxbarashada tagtaan, ood xaaladayada aad soo faragelisaan baanu doonaynaa xildhibaanada golaha wakiilada.